Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, habeen wanaagsan. Kulan kale iyo muuqaal kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka faaqidaada oo aan kusoo qaadan doonaa caawa sheekooyinka ugu waaweyn ee dhanka ciyaaraha ay taagan, iyadoo heshiisyo waaweyn daaqada kale iibsiga ciyaartooyda saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkaygu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka. Saaxiib hore ila jooga haddii aad tahana, sidoo kale like iyo share usii muuqaalkan saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, daawadayaal. Wararkeena ciyaaraha caawa waxaan ku bilaabayaa kooxda Chelsea. Chelsea ayaa heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Liam Delap waxaa markaasi ay noqdeen kuwo dhammaystiray. Ciyaartooygan ayaana si rasmiya wuxuu kaga gudbay tijaabada caafimaadka gelinkii dambe ee maanta. 30 milyan oo geni ayaana markaasi qandaraaskiisa kooxda Ipswich Town lagu soo burburiyey. Weeryahankan ayaana noqon doona weeryahanka cusub ee hogaamin doona shaxda Enzo Maresca xilli ciyaareedka soo socda. Ninkan wuxuu ku fiican yahay, sidaan hore idinkugu sheegay, waa nin xoogan. Kubadaha physical hadday timaado wuu ku fiican yahay. Dhamaystirkiisa ma xuma, kubadaha rigorooyinku tuuro ma xuma, dhamaystir fiicanna markaas wuu leeyahay. Waxa ugu fiican ee lagu ammaani karo waa finishingkiisa oo aada u fiican. Marka ninkan magac ahaan iyo saameyn ahaan kooxda Chelsea wuu kusoo bixi karaa, sababtoo ah Liam Delap wuxuu ka mid ahaa weeryahanadii ugu fiicnaa horyaalka England ee Premier League xilli ciyaareedkii hore. Kooxdiisa Ipswich Town xoogaa iska xumeed oo marxalad hoose ku jirta mooye, ninkan qaab ciyaareedkiisa aada u fiicnaa. Mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa horyaalka England ee Premier League ololihii lasoo dhaafa ayuu ahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid warar kala duwan waxay kasoo baxayaan mustaqbalka difaaceeda Antonio Rudiger lagu magacaabo. Warbixinada caawa soo baxaya qaarkood waxay leeyihiin ninkan gebi ahaanba wuxuu go'aansaday kooxda inuu isaga tago. Warkaas waxaa baahinaya majalada Tuttomercato lagu magacaabo. War kale oo majalada Football Transfers ay daabacday goor sii horreysa daqiiqada ka horaa jira oo ay ku leedahay wuxuu ku qanacsan yahay inuu kooxda iska sii joogo, heshiiskiisana uu dheereeyo. Marka laba warbixin oo kala duwan ayaa 30 daqiiq gudahood soo baxday oo Tuttomercato iyo Football Transfer ay kala daabaceen. Antonio Rudiger mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid calaama su-aal weyna dul saarnay tan iyo imaatinka tababaraha cusub ee lagu magacaabo Xabi Alonso, kaasi oo durbaba lasoo siixday ciyaartooyga Dean Huijsen oo difaaca dhexe ka ciyaara. Waxaana la leeyahay Antonio Rudiger hadda nidaamka Xabi Alonso ee kooxda inuusan kusoo bixin oo ogaaday, sidaas darteed inuu kooxdan isaga tegi doonay u badnaan doontaa oo kooxa cusub uu raadsan doono. Sacuudiga sidoo kale aada looga xiiseynaya oo kooxaha Sacuudi Arabia ka dhisan ninkan Antonio Rudiger lagu magacaabo way rabaan inay soo qaataan oo ay kooxdooda markaasi ku daraan. Warkaasna caawa aada usoo xoogeystay. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa ka go-ana la leeyahay inay soo qaataan ciyaartooyga Bryan Mbeumo lagu magacaabo. Bryan Mbeumo waa xidig u ciyaaro kooxda Brentford lagu magacaabo, qaab ciyaareedkiisuna aada u fiican yahay. Weliba imaatinka ninkan kuma xirnaa la leeyahay haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay iibinayso Bruno Fernandes iyo haddii kooxda uu sii joogaya, labaduba kuma xirno. Ciyaartooygaas kooxda Manchester inay soo qaataan ayaa ka go-an. Bryan Mbeumo garabkuu ka ciyaara, dhalin iyo caawin labaduba uu leeyahay. Waxaana markaasi uu rabaa inuu koox cusub oo u tartamaysa Champions League iyo horyaalka England ee Premier League ololaha soo socda uu cag dhigto. Waa ninkii garka weyn ee kooxda Brentford ka tirsan ninkan ee qaab ciyaareedkiisa aadka markaasi u weynaa. Dhinaca kale, isla wararka kooxda kubadda cagta ee Manchester United kama baxayo, waxay la saxiixan karaan weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Weliba fursad weyn ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United haystaan la leeyahay oo ciyaartooygan ay kula siixdaan. Warka caawa soo baxay muxuu leeyahay? Marka Manchester United ayaa fursad loo siiyey saxiixa Gonzalo Ramos. PSG ayaana ku wargelisay ninkan inuu isaga tegi doono kooxda xagaaga, waxaana uu wada hadallo la yeeshay kooxo badan oo Yurub iyo Sacuudi Carabiya ka dhisan. Majalada lagu magacaabo The Sun ayaa kusoo waramaysa caawa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay haysato fursadda ugu fiican ee markay noqoto la siixashada ciyaartooygan. Wax kalena ma ahan, ninkan waa Burtuqiis. Ciyaartooy badan oo Burtuqiis ah kooxda Manchester ku sugan oo kabtan Bruno Fernandes iyo Dalot uu ka mid yihiin. Sidaas darteed marka xitaa tababarihii kooxdana waa Burtuqiis. Waxaa leeyahay Ruben Amorim ninkan ninka ugu dhawee la shaqayn karuu noqon karaa qaybta weerarka ololaha soo socda, inkastoo kooxda xidiga Matheus Cunha ay soo qaateen, kaasi oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. War kalena wuxuu leeyahay hadda Antoine Griezmann wuxuu qandaraaska u kordhiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Weliba heshiiskiisa wuxuu ku daray 2 sano. Majalada The Athletic ayaana kusoo waramaysa qandaraaska cusub ee Antoine Griezmann ee kooxda Atletico Madrid in la gaarsiiyey ilaa iyo sanadka 2027-ka. Ninkan mustaqbalkiisa lama hubin. Warar badan oo soo baxayna waxay dhahayeen kooxda uu isaga tegi doonaa.
Culays badanaa ku furnaa, laakiin hadda wax walba way soo dhammaadeen. Waxaanay u badnaan doontaa ninkan inuu kooxda dooqa koowaadna ka heli doono, fursad uu markaasi ugu ciyaarana markaasi uu heli doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid lagu magacaabo. Manchester United wararkeedaan dib ugu soo laabanayaa. Manchester United aan ninka lagu magacaabo Garnacho, Alejandro Garnacho, waa ninka garabka ka ciyaara ee shakiga badan mustaqbalkiisa la gelinayay. Waxaa la leeyahay Alejandro Garnacho wuxuu doorbidayaa inuu sii joogo Premier League oo uu xagaaga ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halkii uu aadi lahaa kooxda Napoli ee Talyaaniga ka dhisan. Warkan ayaana niyadda u qaboojinaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaas oo isku dayay soo qaadashada xidigan. Sun Sport ayaa leh wakiilada ciyaartooygan xitaa wadahadallo horumar laga sameeyey ayay la yeesheen saraakiisha suuqa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana suurtagal laga dhigay hadda ciyaartooyga lagu magacaabo Alejandro Garnacho inuu noqon karo fursad weyn oo ku biira kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halkii uu aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Talyaaniga ka dhisan. Arsenalna waxay dib ugu soo noqotay warbixinadii la xiriira soo gelinta ciyaartooyga, soo xirogelinta ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams waa ninka garabka ka ciyaara ee Athletic Bilbao ka tirsan, aad markaasi usoo xoogeysanayeen maalmihii lasoo dhaafay wararkiisa. Hadda waxaa la leeyahay Arsenal tababareeda Mikel Arteta qorshihiisa koobaad ee garabka weerarka xilli ciyaareedka soo socda waa ciyaartooyga Nico Williams lagu magacaabo. Haddii uu waayo, maxaa u qorshaysan? Haddii uu waayo Leroy Sané oo kooxda Bayern Munich, labadan ciyaartooy midkooduu rabaa kooxda inuu kusoo daro. Arteta waa kacsan yahay hadduu garba iyo ciyaartooy cusub oo qad dhaxaa iyo raadinaya. Halkan ciyaartooy weerara looga baahan yahay Arsenal. Benjamin Sesko ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad kooxdu loola xiriirinayay. Sesko arrintiisa Barcelona maanta kusoo biirtay. Midna aan kuu sheego, ogow, Arsenal ciyaartooyda weerarka aaday kooxaha Yurub ula dagaalsiinaya inay qaataan. Fiiri, markay ciyaartooy weerar Arsenal u dhaqaaqdo, koox kasta oo Yurub ah culeysi Arsenal soo saare. Culeyska la saaraya Arsenal micnihiisa wuxuu yahay Arsenal dhammaystir keliya ka maqan, waa koox diyaarsan oo dhisan, yaysan nooba idinku qaadanin. Hadda fiiri, Victor Gyokeres ma rabaan kooxihii dhan Arsenal la doondoonayay. Arsenal markay ka baxday heshiiskan, Chelsea waa baxday, Manchester United ma rabto, koox kale ma rabto. Haddana Benjamin Sesko waxaa aad u baadigoobaya Barcelona, Liverpool, Chelsea. Fiiri marka lugooyadaas, Barcelona weeryahan may u baahan tahay? Chelsea weeryahan may rabtaa? Hadda Lamdalaf iyo rag kale qaateen. Liverpool Nunes iyo rag kalaa joogo, ma weeryahanay u baahan yihiin? Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo haddaa meel kala geelaa Luis Diaz iyo Arsenal. Marka culayska suuqa waa loo tashtay, nin walbay dalbato culaysaa laga saaraa. Waxaa la leeyahay waa rabnaa, waa la soo gelaa, lacagtii bul hawaday gelay. Marka Arsenal culayskaasa haystanimay, culeyskaasna maalmahan suuqa waa ka jiraa. Kooxdu markay ciyaartooyda nambarkay u baahan tahay rabta ay dalbato, waa lala soo galaa, culaysaa la saaraa. Isla warar kale kooxda Arsenal waxaa ka mid ah Nwaneri iyo ciyaartooyga kale ee Lewis Skelly. Labaduba waxaa markaasi hadda ay leeyihiin waxaan sii joogi doonaa kooxda, qandaraasadeena waan kordhin doonaa, xilli ciyaareedka soo socdana waxaa nahay kuwa kooxda ku hogaamin doona horyaalka England ee Premier League. Xilli ciyaareed qurux badan aan rajaynaynaa leeyihin. Raggan waxa ay noqdeen rag xilli ciyaareedka Arsenal shiday, laakiin nasiibkaa ka hiliyey. Waa da'yar, 17 jir iyo 18 sano jir meelahaas ah, laakiin waqtigaa caawin waayey. Culays badan Arteta fursad waa siiyey, waa isi soo saareen. Nwaneri wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa seasonka Arsenal, sidoo kale Lewis Skelly, laakiin qaybta labaad ee xilli ciyaareedka labaduba si aad tamartooda usoo kacday. Marka inay season Arsenal la bilowdaan waxa ugu fiicanay noqon doontaa. Daaloodna wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo inaan la ciyaaray wax badanaan ka kororsaday kubadda cagta, ninkaas inaan garoon la galay ma arkin, uu leeyahay, Cristiano Ronaldo oo kale. Inta ciyaartooy aan banooni la dheelay ama garoon aan la galay, Cristiano Ronaldo oo kale mid ah maba arkin, uu leeyahay, saaxadda kuma arkin. Dalot wuxuu markaasi leeyahay wax badan ayaan ka bartay Cristiano, waxaa ka mid a khibraddiisa ugu fiican ee garoonka markaasi inaan anigu wax badan ka kororsaday. Isagu wuxuu leeyahay joogtayn, go'aamo fara badan oo weliba ad adag oo uu ku horumarinayo kalsoonida naftiisa. Sidoo kalena waa nin guulaystaha, uu leeyahay, markas inuu guulaystana ay ka go'an tahay. Dalot marka aad uu ammaanay Cristiano Ronaldo oo isku dal yihiin xulka Portugiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayay labadan shakhsi ku kulmeen oo ay aad kaga wada shaqeeyeen. Lamine Yamalna wuxuu ka yaabay oo gacan uu u saaray salaan gulahyaha lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma mar la weydiiyey su-aasha ah.
Lamine Yamal oo ka waran goolhayaha ugu fiican wakhtigan dunida yaad u dooran lahayd? Wuxuu yidhi cid kale maa jirto, waa Lamine Yamal, ninka lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Donnarumma waa ninkii sacbaha weynaa ee Paris Saint Germain ku hogaamiyey taariikhda markoodii ugu horreysay inay kor u qaadaan oo ay luxaan tartanka UEFA Champions League. Marka Lamine Yamalna wuxuu ku tuuray cimaamadda ciyaartooyga lagu magacaabo Donnarumma oo uu ku tilmaamay inuu yahay goolhayihii ugu fiicnaa abi taariikhda kubadda cagta soo maray. Waxaa sidoo kale la weydiiyey waxayga xirfadaada. Wuxuu yidhi xirfadeyda sanadka soo socdo laba mid ayaa muhiim ii ahaan doona. Lamine Yamal laba koob keliya bartilmaameediya: kow waa UEFA Champions League, labana waa koobka dunida oo Isbaanishka uu kala qaybgeli doono 2026. Labadaas koob keliyaan rabaa, uu leeyahay. Iska daa La Liga iyo Ballon d'Or, saddexuu ka dhigay. Ballon d'Orna inaan ku guuleysto waan rabaa, uu yidhi. Haddii aan jaambo qaado oo World Cupna aan qaado, asaaba iska imaan doona, uu leeyahay, Ballon d'Orka. Marka Lamine Yamal xilli ciyaareed uu kacsan yahay ayaan sugi doonaa. Barcelona oo dhanna xilli ciyaareedkaas wuxuu u noqon doonaa mid caqabadaha ay ka gudbi doonaan oo tartamadii Yurub, maadaama culays badan uu ka haysto sanadka Inter Milan ay reebtay, inay si xoogan ugu soo laaban doonaanna waan rajeynaynaa. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha caawa intaasan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida muuqaalkan haddii aan idmintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.